35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn waana aqoonsada. Ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynanaa. Cid kasta oo maanta halkan timiday oo ugu horreeyaan wafdiga ila socda, madax dhaqameedka, marti sharafta kale, iyo anoo si gaara oo si guud iyo si gaaraba u salaamaya dadweynaha gobolka Awdal meel kastay joogaan, inta halka joogtay inta kaleba, dadweynaha degmada Boorama. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa albaabka gobolka Awdal, degmada Dila, dadweynaheega yar iyo weynba, culimo iyo caamaba. Waxaan leeyahay salaan maaha keliyahe, waan ducaynayaaye Ilaahay ha inaga dhigo, Dilana ha ka dhigo albaab khayr qabta, Allaha ka dhigo. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Booramana waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Erey laguma koobi karo salaanta iyo kalgacalka dadweynaha reer Dilaad. Waxaan mar labaad leeyahay soo dhoweyntaa kalgacalka leh ee karaamada leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin soo dhowaynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta iyo karaamada leed ii soo dhowayseen aniyo wafdigaba. Ilaahay ha ka dhigo degmo barakaysan degmada Dila. Ilaahay dadweynaha gobolka Awdalna ha barakeeyo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, waa wakhti jiilaal oo adage. Ilaahay qalbigeennana ha isku sugo. Waxaan u imida gobolka marka hore anoo maqan bay nasiib darro shaqaaqa magaalada Boorama ka dhacday iyo gobolkaba aad bay ii dhibtay, waayo kamaan soo gaadhi karaynin marka halkaan joogay. Markaad joogtay iyo way kala duwan yihiin markaad ka maqan tahayna. Dareenkii baan rabaa inaan idinla wadaaga hadda. Waxaan marka ugu horraysa dadkii, waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen shaqaaqada aan loo baahnayn ee dhacday, xag Allay ka timidoo way dhacasaye, iyaan tacsiyeynayaa, waanan u tegayaa, waana qodobka ugu horreeyeen oo imiday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay qalbigooga iyo badankoogaba ha bogsiiyo oo Ilaahay ha u dhimo dhaco. Intaa tacsidaa ayaan arki doono dadka markaan ka imaado, waxa ii xiga nolosha Ilaahay markuu abuuray ee dadka ku abuuray makhluuqa, bini aadmigaa ugu karaamo badan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa banii Aadama." Noloshaasi waxaa ugu horreeya Ilaahay faray diinta inay qaataan oy iimaanka ku dhaqmaan. Haddana waxaa laga horraysiiyey oo noloshu ka horraysiiso, xadiisku ka horraysiiyey, alamni waaliimaan. Haddaan nabadgelya jirin halkan iskugumaynaan imaaneen, iimaanna ma jiro. Marka waxaan ugugu nimidnay inaan ka wada tashanno sidii amniga gobolka oo ka mida furayaasha Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay. Marka waxaan u nimidnay inaan idinku booriyo oo aan ka wada tashanno sidii ammaanka gobolka aanu ilaalin lahayn ee nabadda aan u soo celin lahayn. Waxaa ii saddexeeya, bini'aadmigu mar kastaba Ilaahay abuuray buu aanu hataa mahadnaq buuxa aanu siinin. Cabasho lama waayo, tabasho lama waayo, bini'aadmi baynu nahay. Inaynu wada tashanno oo wixii jira ee tabashaa cabashaa inaynu ka wada tashanno, oo dhacdadaa dhacday mid ka dambaysa aan waraf iyo qori laysku soo qaadan, aan ka wada hadalno. Soo sidaa ma aha? Aan wada hadalno, aan wixii jira ka wada tashanno. Waan joogayaa, albaabku waa furan yahay, iska noqon maayo intaan imiday, laakiin waan wada tashanannaa, si weyn baanu wada tashanannaa. Waxa ii raaca, waa la socotaan, waxaa toddoba baxay shalay aqoonsigii Somaliland.
Qayb baynu ka nahay Somaliland, waa soo dhowaynaynaa. 35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Qofkii ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynaynaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha, waa soo dhowaynaynaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunya, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsada Israa'iil. Waxba beenyaan laynoo sheegin. Waxa ii raacaan ku soo khatimay waa cadceede. Derisyadeenna waxaan jecel lahay inaan nabad kula noolaanno. Nin walba dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan. Waddamadeenna deriskaa waxaan leenahay, nin walbaba gurigaagu ha ku qaado, nin walbaba danahaaga raac. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigeega kaagama baryaso, adiga ku baryi mayso. Adduunkana waan weydiinnay. Madaxweynuhu bishii bilihii lixaad iyo toddobaad 139 waddan buu warqad u qoray inayna aqoonsadaan. Waan suganaayo, way soo socdaane, aan soo dhowayno. Kuwii intiina aqoonsatayna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan marlabaad ku celinayaa, amnigu waa qaali, amnigu waa qaali. Halkaa maynaan wada joogneen, keenna gudahan aan ka shaqayno. Cid kasta oo amnigeenna iyo danaheenna rabta inay soo faragelisana, sow meel ugama soo wada jeedno? Sow dalkeenna ma difaacno? Waxaan ugu celinayaa mar kale darisyada, war nin walba danaha ka shaqayso, intay naga dhaxaysana wanaag iyo nabadgeliyo aan ku wadaagno. Intaadana ka shaqayso, annagu intaada ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idiin soo dhaweyn, aniguna waan idin soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Aad iyo aad aan isku dulqaadanno, cadceeddaana raalli ahaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyn, waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.